Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 25-ka bisha shanaad 2025-ta, maalinimo Axada, barnaamijka xalqadiisii 617aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin. Waa hagaag, qadar xaysiisa ayaanu ku bilaabi doonaa iyo saliidii zaytuuna ee timaha inta badan celinaysay ama timaha inta badan dadka bidaartu ay kusoo socoto ka hortegaysay ama timaha go'a iyo bal daawasho wanaagsan marka hore.
Shirkadda Saytuuna waxa ay macaamiisheedu ugu bishaareynaysaa Saytuunaha Oil. Saytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo islamarkaana lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Saytuuna Oil waxay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxayna kor u qaadaysaa kobaca timaha ama koritaanka. Sidoo kale waxa ay soo celinaysaa saliidani midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan Saytuuna Oil. Waxay faahfaahintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa saliidda Saytuuna Oil ciwaanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan raacinayaa Imaara iyo guryaha quruxda badan ee shirkadaasi Imaara Luxury Homes oo ku yaala Nairobi, Kenya.
Kusoo dhawaada shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, qiimo dhimidii waan soo celinay. Hadda ka hor walaalo Soomaaliyeed oo fara badan baa ka faa'iideystay. Haddana waxaan leenahay intaan ka faa'iideysanin ka faa'iideysta. Waxaa laga yaabaa dad badan oon ogeyn guryaha meesha aan ka wadno iyo locationada aan ka dhisayno. Waa labadii xaafadood ee magaalada Nairobi ugu qaalisanaa, sida hadda Parkland oo kale ay Soomaalidu hadda aada u degan tahay, iyo xaafadan madaxtooyada ku taalla ee Kilimani. Weliba wadadan Denisbrig ee madaxtooyada hormarta, Arta Cafe iyo kaalinta shidaalka dhinaceedaan ka dhisaynaa. Gurigu adeegii guri lahaa oo dhan buu wataa oo aas-aasi ah, sida goobihii cibaadadan meesha ka maqnayn, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariise rag iyo dumar u kala xidhan, supermarket iyo cafeteria, CC camera iyo backup generator, meeshii dabaasha oo rag iyo dumar u kala xidhan, meeshii murqaha lagu dhisayo rag iyo dumar u kala xidhan.
Waayahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasinow, waxaan ku bilaabi doonaa mucaaradka dowladda Soomaaliya oo mawlac ku shiray.
Waayahay, mawlacee waa marka?
Mawlacaasi mawlaca waxa weeye Sheekh Macalin Nuur.
Macalin Nuur Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad.
Waayahay.
Marka malaa wiilkiisa Cabdiqaadir baa hadda wakiilka ah.
Cabdiqaadir Macalin Nuur, ha.
Cabdiqaadir Macalin.
Ha.
Waayahay, yaa halkaa ku shiray?
Yaa ku shira waaya?
Labadii Shariif.
Laba Shariif, kow.
Cumar Cabdirashiid.
Saddex.
Xasan Cali Khayre.
Afar.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Shan.
Rooble maku jiray?
May, kuma ku jirin.
Rooble Rooble ma arag.
Shantaas ay ahayn. Ha.
Shantaa iyo Iyo asxaabtoodii.
Iyo wixii kala soo raaci karay. Ha.
Weliba badankoodu iyagoo khamiisa gashan.
Ha. Ilaa Cumar Cabdirashiid maane.
Ilaa Cumar Cabdirashiid maaha.
Waayahay.
Cumar khamiiska waa in dee la order garayaa.
Ha, la dalba.
Cabaar buu qaadanaya.
Ha.
Waayahay, almuhim meeshay ku tukadeen weliba.
Waayahay.
Markaasay ducaysteen.
Haye.
Ducadii mucaaradnimada Ayaa lagu ducaystay.
Ha, aa lagu ducaystay. Waayahay.
Meeshaasi odayga Sheekh Xasan Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u dhibsaday.
Ha. Ha. Xasan Ha. Waa meesha kusoo bilaabay, maxaa ku dhibsanay?
Isagaana ka bilaabay halkaa.
Asaa meesha shir ku dhigi jiray.
Ducadaasuu ka bilaabay.
Sax.
Salaad buu halkaa ku tukaday.
Haye.
Ina Mariya buu yidhi, waa kuwii xabadaha riday.
Ha.
Halkaasi ka soo bilaabantay.
Hawsha ka bilaabatay.
Wuxuu qaadan waayey maanta Cabdiqaadir Sheekh Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo aad reer Macalin Quwax isla tihiin.
Ha. Macalin Nuur. Ha. Dhow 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 dhow.
Aada u dhow.
Ha.
Sidee buu u ogolaaday in meesha
Cabdiqaadir kaab xisbi samaysta hadee.
Ya.
Cabdiqaadir kaab xisbi samaysta hadee.
Isna xisbi buu leeyahay.
Ha.
Markaasi wuxuu doonayaa xisbigiisa keligii in dadka oo dhan ay hoos yimaadaan.
Ha. Ha.
Marka Cabdiqaadir yadayna ka hoos baxeen oo Himilo qoladan kale Sheekh Shariif.
Ha.
Hawshana mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Soomaaliya wixii ka socda Sheekh Shariif Axmed hadduu ku jiro, hoyooy, hawshaasoo ballaaran.
Ha. Ha. Waa adag tahay.
Adag.
Ila kuwa kale xuma tiraayane.
Shariifka Baydhabo mar hadduuba ku jiro meesha, ciyaartaas waa Ciyaar adag bay noqon.
Ha. Ha. Ciyaar ciyaar adag waay. Sax, adiga la dejinaa.
Ha.
Waayahay.
Marka last minute buu yimi.
Waayahay, ninkaas waqtigiisu ku yimaadaa.
Ha.
Waayahay.
Yaasiinow, waxaa la yidhi nimankaasi baabuur technica ah iyo hub fara badan bay meesha la yimaadeen.
Ha. Dabcan, ha.
Dowladdiina uu qaadan weyey.
Waayahay.
Xasan markaa madaxweynuhu amar degdega buu soo saaray in cid Muqdisho hub wadan karta aanay jirin.
Ha. Hay. Mucaaradka mar walba hub waa wada jiray, weli asaa wada jiray.
Dabcan waxaa laga hadlaya de mucaarad maaha, ciyaarka dhalinyarada meesha maraya maaha.
Ha. Hay, ilmo ma wataa midakinaya.
Iyo muwaadin iyo maaha.
Ha. Waaya.
Nimanka odayaasha ah
Ha.
hub badan bay haystaan.
Dabcan, ha.
Wuxuu ku leeyahay ciidanka nabad sugiddu waa inay saddexda habeenimo, labada habeenimo guryaha u dhacaan. Ciddii laga helana maxkamad la soo taago.
Ha.
Oo mucaaradkaa loo dan leeyahay mise shacabkaa loo dan leeyahay?
Waa mucaarad, shacabka laga hadli maayo. Shacabku waa iska masaakiin, waxba kala ogeyn.
Waa sheekadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Guluur weerari jiray camal waaye.
Luwe tiyooda ballaaran.
Ha, oo la weynayey.
Oo la weyneeyey.
Oo la deegaameeyey waaye.
Ha.
Waaya.
Iyaguna waxay leeyihin carkee Bal soo daa waxaad haysa.
ku dhaco. Ma u tegi karaa beentad waaye.
Waayahay.
Hay.
Meel walba Makal Mukarama oo jidkaygii hore aniga.
Ha, waddadii hore.
Waddadaydii hore. Ciidan baa looga dhigay, dhar cad, bastoolada sidata, kuwo qoriga sita, booliis, dhinac walba.
Waddada shacabba mara bacaliyo, nin qor wato baabuur saaran unuu wato mara ma ahane.
Cid kale mar.
Dad kale mara, sababta way xiran tahay. Meel kasta waxaa askariya taagan, meel kasta waa jagboontiya yaallo, dadkii mutaaliyada iyo kuwa lugta looma ogola badankooda.
Halkaasaa ay iska soo bixiyeen ciidamadii.
Waayahay. Waa mawliciina ka dhowdaa meesha.
Waxaad moodaa in meeshii ay karkarayso siyaasaddii.
Waayahay. Goormay foola doontaa marka?
Waayahay, oo ay fooshii gashayba.
Waayahay.
Waxaan ognahay in hawshani ay markii labaad tahay. Dowladdii hore ee meesha ka jirtay Ee Farmaajo.
ee Farmaajo.
Tan xoogaa waa loo turayaa. Qoladu meesha ku shirtay waxay leeyihiin iyaynan aad Arrinta u buunbuunin.
Bumbuun baash.
Inanka adeer baynu nahay.
Laakiin baasha waa ha ogaado inay wax jiraan.
Laakiin kii hore waxaa la lahaa kaa waxba ismanihina aynu sii Waxa aysan sii daaya.
Ha lagu afuufo. Waayahay.
Marka kabtanka ordaya, ka mooryaanta qoriga sita, Xasanoo sita baasuuke, Shariifkoo qaylinaya waxbaa ku soo tuur, balaayo dhan baa baxaysa.
Waa lasla buuqa.
Ha.
Waayahay.
Tan weli waa loo turayaa.
Waayahay.
Oo tii tolnimada Ayaa xeerinaya.
ayaa la xirinaya weli. Waayahay.
Yaasiino, markaad si u eegtid oo Soomaaliya aad ilkal gacal ku eegtid, kistood naxaysaa. Dowladdoo shiraysa markaad aragtid, waa beel shiraysa.
Kow.
Waa Hawiye beesha la yidhaahdo oo suulad soo gashaday.
Oo meel soo fadhiisto.
Oo isu yimi.
Oo hotel ijaartay.
Oo hotel ijaartay.
Kow.
Yaasiinoo, markaad mucaara eegtid, waa beesha Hawiye oo khamiisya soo gashaday, kuwa hore suulaba soo gashaday oo
Oo wadaadaynaysa. Waayahay.
Qolada xaggaa ku shiraysa si aan adduunyada u qaylin, Lafta Gareen bay ku darsadeen. Marka la yidhahdo weyn sidee ninkan yaa waay bay leeyihin.
Ha, kan muxuu yahay?
Kan muxuu yahay?
Xamse maxaa waay?
Kan ma annaga?
Firdhii maxaa waay?
Qoladan kalena Cumar Cabdirashiid ninkan maxaa waay bay leeyihin.
Waa ku quruxsanaayeen.
Waa ku quruxsanaya. Shariif Axmed.
Ha, Shariif Sakiin.
Shariif Sakiin. Magaca malaw ka yar xanaaqaya.
Ma Shariif Sakiin magaciisa waay?
Inagu se waa iska odhanayna. Wax dhib la maaha Shariifka.
Ma inuu howlo badan yahay oo Shariif Sakiin loo dhahay? Baan xumaan kale looma dhihin. Sababtoo sakiintu adoo filis ma ku qalaysa, adoo filin ku qalanaysaa. Filis sakiin saa u qabaas leedahay, ma ogtahay? Dhag igidoo ku sarta ogeysaa, waqti ku sarta ma ogtahay?
Laakiin in raali uu ka yahay ayun baa muhima.
Ya. Waa naaneystiis uun.
Dadku naanaysta Soomaalidu khasab bay raali kaaga dhigayaan.
Dabcan ha. Waaya.
Tan waa iska sakiin, waxaa waa fiican tahay. Shariif Axmed.
Shariif Xasan Sheekh.
Shariif Xasan. Isagana waa lagu quruxsanayaa. Iyo Cumar Cabdirashiid.
Waa sax.
Inta kale madfaca sidataa Waa reer Macalin Quwaax.
waa isla ayagii.
Xaggan kale inta suurarka sidataa waa reer Macalin Quwaax oo weliba Laysanka expire ka noqday.
la qarameeyey. Waa yahay, waa ka dhacay.
Laysanka ay gobollada ku haysteen.
Waa ka dhacay.
Wuu ka dhacay. Kuwo kale oo reer Macalin Quwaax madaafiic sitana meelihii bay sii joogaan, Galmudug iyo Hirshabelle.
Banaanka taagan yihiin.
Iyana way sugayaan.
Wallaahi billahi, gambar gaaban la iskugu fadhiyaa.
Yacni markaad Soomaaliya eegtid, waxaad soconaysaa markaa ma sidan baa dowladnimo ah?
Wallaahi tasaa wareer caliyo.
Sheekh Xasan ama Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Mawlaca iyo Cabdiqaadir wuxuu u diray inankii haysan jiray nabad sugidda Banaadir, Yaasiin meel odhan jiray, muxuu ahaa?
Yaasiin Farey.
Yaasiin Farey.
Waa isla Macalin Quwaax le Sax.
oo uu adeer u yahay. Ayuu u diray.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay ninkii Mawlaca iska lahaa, adeeg baan u socdaa, akhyaar baan ahay, adeer baa isoo diray, adiguna adeerkii baa tahay.
Sax.
Okay, Soomaaliya ma saddexdan adeer baa isku haysta markaa? Masiirkii dhammaan Soomaalida.
Ilma adeera qaatay.
Ma ilma adeer baynu ku buuxnaa?
Ayaga qaatabe.
Inay dadku fikiraan ayaa wanaagsan.
Waa sax.
Ciyaal uu adeer yahay buu ka dhigtay kuwa imika dagaalami doona haddii nimankan ay yimaadaan.
Waa sax.
Marka wixii waxaad moodaa in laga tegay wixii lagu soo heshiiyey Jabuuti Ee liitay ee ahaa 4.5 ka ahayd in laga gudbo ayaa imika laga sii gudbay.
Tii hore waa ka daran tahay. 4.5 ka laga gudbay, wax loo gudbay. 1.1.
Xasan marka imika wuxuu isticmaalayaa awood dictatornimo oo tii ciidanka Azerbaijan iyo Russia Laga keenay iyo Iiraan.
Maquunis. laga keenay. Waa yahay.
Ayuu doonay inuu hal xisbi isticmaalo. Wuxuu meel dhigtay, ama riyo ha noqoto ama dhab ha noqotee, 10 sano oo dambe Inuu sii joogayo.
inuu joogo. Haddii awood uu saamaxayso.
Haddii awooddu u saamaxayso.
Oo Shariif Ilahay ka badbaadiyo. Waa yahay.
Raggana waxaad moodaa mucaaradnimadoodu inay weli ashuun yar ku adamayaan.
Waa sax.
Oo kii sanqadha weynaa berigii aanu jirin. Intaas horta waxay u taallaa mucaaradkii iyo muxaafadkii. Qolada lixaad, beesha lixaad Ee banaanka ayaa iyaduna shirtay.
Ee banaanka. Waa hadleen.
Waxay dhahaan, Sheekh Xasan, dhegeyso. Annaga kaalaya shirka, intaad timaadaan dad u yeedhatid, shirkii ajandihii wax ka duwan sidee ula dagaalanaa Al-Shabaab, sidee aan horumaraynu ku gaarnaa, waxaas looma baahna.
aad ka hadasho,
June waa inaad qabataa shir ajandihiisa aad sheegaysid in Deni imanayo, uu imanayo Axmed Madoobe uu imanayo, hebelow, nin kasta oo Cadho ku maqan uu imanayo.
Axmed Madoobe. Title-kiisu leeyahay.
Saxankan iyo xeedhadan aad dul fadhidaa Eed keliya gacanta kula jirto, kaama yeelayno.
Keliya gacanta kula jirto.
Labadaa mawduuc Ayaa meesha ka jira.
Soo kala caddee.
Waxay noqoto ama soo kordha waynu ka hadli doonaa. Waxaynu tegi doonaa waxaa jirtay, Yaasiinoo, shan gabdhood oo baabuur jiray
Allah yarxamu.
Magaalada Muqdisho. Waxay ka yimaadeen baa la yidhi aroos. Waa gabdho walaalo iyo habarwadaag Iyo ilmaabti iyo isdhalay iyo waxnaas.
Kuwa is dhalay.
Iyo nin bajaajka waday oo iminka uu ku jirta ayuu ka baxday leeyahay. Shantii gabdhood saddex on the spot
Waa toose.
Meeshay ku dhinteen. Labana nololii geeri ba udhexeeya.
Isbitaalkii ku
Ilaahay caafiyo. Ninka waxaa jiiday uu baxsaday.
Waa orday. Hit and run.
Waase la soo qabtay. Hit and run.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meesha laga helaa. Sarkaal ayuu ahaa ninkaasi. Meeshana waa agagaarka madaxtooyada ka dhacday. Ninka driverkii ee gaadhiga waday wuxuu xogeyaha baarlamaanka Jaabir ninka la yidhahdo ayuu baabuurka u wadaa.
Waa darawalkiisii.
Waa darawalkiisi. Waxaa la yidhi sidii kaluu ahaa.
Oo dhansanay.
Cirkaasu maray baa la yidhi.
Abo abo. Baash walgeeyay xagga.
Haa, baasha kuwaas inaga horeeya.
Bahal oo 20 lagu kariyay cabaan leh. Bahal 20 iyo fuusni lagu kariyay. Oo la isku diray.
Bahashan maxalliga ee Ethiopia ay samayso oo muqan calaq iyo caraq wax saas.
Calaq, haa.
Calaq ay dhahaan. Dusuud baa lagu walaaqaa baa la yidhi.
Ha ha ha. Soomaaliya lagu kariyaa.
Ha, marka la karinayo bahashaas cabitaankeeduna qofku kaadibu ku waashaa.
Cali urka haddaa aragto waa yaabaysaa.
Urti maad garanaysaa.
Laa ilaaha.
Ka walaaqaya markay qabato kaadidu digsigu buu ku qabtaa.
Hore loogu shubaa.
Ma aadi karo musqul waxaas.
Wallaahi billahi.
Markuu digsigii ku qabto kaadidii uu dhamaysto uu walaaqanaya.
Adina macbi. Asleedan cabay.
Soo daayin buu leeyahay customerska.
Shubta shubta.
Dadka banaankan arkayna baabuurtooda ee wareersani Waa dad kaadi wada cabay.
Waxaas yacbaan. Iyo wax uraya.
Iyo wax uraya. Marka waa qof dee noloshiisii ku ciyaarayo istooganaya.
Dabcan Ha hey.
Yaasiin, waxaa dhacday cisbitaal Madiina ayaa la geeyey meydadkii. Kadibna waxaa la yidhi reerihii baa u tegey.
Meydkaan u baahnaa.
Ma aasan kartaan.
Maxaa jira?
Waxaa la doonayaa baa la yidhi iskaan in la mariyo, la ogaado waxay u dhinteen. Waxay u dhinteen. Dee baabuurta kuwan halkan yaalla.
Waa kaasaa ninka dilna, waa kaasaa baabuurka dilna, waa kaasaa.
Baabuurtana dishay. Aroos bay ka yimaadeen, waa fiicnaan, maxaa laga eegaya? May, okay, eega. Annagu ma eegayno. Cusbitaal kale oo la yidhaahdo magaciisa walba Sahan Diagnosis. Wax saasa. Waa inaad u tagtaan.
Maxaa ka jirnina adaa inkaan barina dhahdeene.
Waa loo tegay. Meydadkii Meesha haddana la geeyey.
Waa la geeyey haddana. Saddex jeer la qaaday.
Saddex jeer baa la Qoladii maxay yidhaahdeen?
Meydki xurmo ma leh.
$300 baad bixinaysaan.
Bar person.
Qofkiiba 300 ayaa markii ugu dambeysay laysla gaadhay in la bixiyo.
Laa xawla walaa quwwata. Diga meydka laydin sii maayo.
War maxaa meydkan ay sameeyeen? Maxay galabsadeen? Lacagtan maxay tahay canshuurta ah?
Bismillah. Cali dadki baa dadki dad cuna noqdeen.
Marka cusbitaalka dowladda ee booliska Madiina iyo kan privateka ee Sahan waa isla shaqaynaya. Kii joogay, dhakhtarkii joogay dowladda ayaa ku odhanaya cusbitaalka Sahan Clinigaad meydka gee, isagaa eega.
Tag. Warqada qude.
Waayahay, way geeyeen.
Geeyey.
Markay ku rafaadeen familigii, iskaankii waxay sheegeen iyo dee riwaayadda waa la soo mariyey. Nasiya waraqaa bay yidhahdeen. Risiidkii waxaad ka qaadanaysaa bay yidhahdeen cusbitaal Madiina. Haddana meydadkii haddana xaggaa Loo cesho.
loo celsho. Afar jeer.
Afar jeer.
Markii meydka wax laga soo qaaday meesha shirku gala kow.
War gabdhihii
Isbitaalka laba laga qaaday. Ku celiska saddex.
Waka. Gabdhihii dhintay. Dhimashada waxaa usii dheer. Marna xaggaasa loo sii wadaa.
Ha, meydkii.
Marna xaggaa.
Xormo ma leh.
Si hablihii ma garanaysaa meydka ay dembi galeen oo kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi caliyi alcadiim. Cali, dadkii waa dadku waa wareereen.
Ninkii jiidayn markaa saddexdaa habeen xaggii xagga loo wado. Qol buu iskaga jiray, soo raaxaysanaya. Shaah ii dhibay buu leeyahay.
Mala duuga ku leeyahay.
Ha, shaqadiis ma haddii la duugay haddii kale. Waan arki doontaa isagoo ka soo baxay oo baarlamaankii iyo Jaabir iyo xoghayntiisii ay u doodayaan.
Ninka taadiya iyagu dhahayan.
Ani waxaan iska accident ba ahayd mar haddii gabdhihii dhinteen. Hawshaas waa dhamaatay.
Waa si hoosa loo xaliya camal.
Marka Muqdisho mucaarad halkaa ay dhig. Meydka caadiga ah Ayaa baxsan la.
ayaa baxsala. Markii godka loogu tago, kii dhaawiciisii iyo maaragtay kii meydka la duugi lahaa haddana lacag laga sii qaadayo. Ee Cali inta u soconaa marka weeye aakhira ma joognaa anakee.
Waxa weeye dhibku sheekan bir kaaga sheekeeyey nin ciyaalkiisii saddex mise afar la qadeynayay, la casheynayay. Marka dadku iska saboolo hal saxan oo weyn ayuu odaygu waa rajay ilmuhu ayay dee saxanka ku soo shubay.
Waa rag hal mar waxba kala wada qabsanaya hay.
Waa goor fiid ah, waa cashadii in ciyaalku kala seexiyo doonaya markaa. Waad garanaysaa ninka culayska soo fulay iyo siduu cuntada u kariyey iyo siduu kusoo helay.
Hawsha.
Markuu yidhi bismillah aan bilowno, orgi baa iska soo galay.
Dalaq.
Dalaq.
Bisinka hay.
Qof iyo mar baa la qaatay.
Waayahay.
Salaamu calaykum ma odhan, orgiga dhinac buu kaga qabtay.
Waayahay. Haye.
Wuu la socday orgigu In meesha Cuntada markii la karinayey, markay bislaanaysay, orgigu yuu hadlin, laakiin hawshuu la socday.
In meesha ku socoto. Wax lagu qabsanayo. Waa hay.
Dhinac buu kaga soo qabtay.
Hay.
Hus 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 oo mid tegaya maaha.
Wuxuu gaaja hayse.
Yarkii odaygii baa hadlay marka.
Haye.
Mid buu la hadlay wiilashiisii.
Waayahay.
Aabba kaco, orgiga inaga saar buuri.
Hebel ergiga naga qabo.
Ha.
Waayahay.
Wiilku waa kacay, orgigii buu uu riixi kari waayba.
Waa tegi waa ergigii.
Ha, xoog buu meesha ku joogaa.
Waayahay.
Cuntadina wuu wadaa dee. Ul ayuu xaggan ka soo qaatay.
Soo helay.
Ushii buu laba ku dhijiyey.
Dhash.
Orgigii baa booday. Tii saddexaad buu is yiri ku dhufo. Faniistii yaree reerka u shidnay ayuu digada kaga dhigay.
Innaa lillaah. Waa gartay.
Waa la is arki waayey.
Dam.
Odaygii iyo kuwii kale oo saxanka hor yaallo ayba saxanka dushiisii marna orgigaa ku gaardiya, marna yarkii ilaa waxba lama arkaya.
Dhash. Maxaa marka hala kala celiso marka?
Marka odaygii marka hore muxuu yidhi?
Hebeloo naga qabo.
Hebelow naga qabo orgiga. Wuxuu arkay in orgigaaba la qaatay.
Waayahay.
Mid kale la hadla wuxuu yidhi, war hebelow, wiilka naga qabo.
Aragyo dille.
Dilne.
Markaas dowladda anada xalkeeda waa naga qabo.
Xaalkeedu waa sidaa.
Ilaw naga qabo.
Ha.
Waayahay.
Orgiganba waxaa ka daran kii aad waxu dooratay ayaa marna xaggaa u jiiraya saxankii, marna xaggaa.
Hadba dhinac u socdo.
Hadba dhinac u socda.
Waayahay.
Soomaaliya waa reerka familiga masaakiinta ah ee dheriga wax ku wada cunaya ee marna orgi jiidayo, marna wiilkii loo doortay ee la yidhi war bal inaga qabo hawshan, adaa amniga qaabilsane, uu isagana dhinaciisa uu ka dul marayo. Marka ilaah baa leedahay dad isu goodiyaya oo isugu goodiyaya waxaan lahayn. Yaasiinow, xilka cidina ma laha.
Dabcan waa meerto.
Haddaad xildhibaan tahay ama madaxweyne tahay ama ra-iisul wasaare tahay, cidna uguma hanjabi kartid xilka aad haysid.
Dabcan, ha.
Waa xil ummaddu ay kuu dooratay Oo lagu dhiibtay.
lagu dhiibtay. Dabcan.
Waxaan aad haysidna waa saxankaa la wada leeyahay ee nin walba sadkiisa uu leeyahay.
Ka darsanayo.
Uu ka darsanayo.
Dabcan, ha.
Qadar xayeysiisa saliidda Yusra Massage baynu daawanayna.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee ha moogaanina dadweynu. Ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina gaadh Yusra Massage Oil.
Arrin aan aada usii faahfaahin karayn ayaan soo wadaa.
Waayahay.
Degmada Moqokori
Gobolka Hiiraan.
Ee gobolka Hiiraan arrin cajiibaa ka dhacday.
Waayahay.
Halkaa askar waa tii dagaalla ay ka socdeen.
Dabcan, ha, laysku haystay.
Dhaawac iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhimasho ayaa taalla.
Waayahay.
Waxaa la yidhi ha loo gurmado oo dadkaas ciidna dee dowlad wax tari karto itaalle ma jirtee. Nin walba wuxuu tari karo Hageeyo.
hageeyo. Da sax.
Yaasiinow, nin isagoo haysta Maxamed Macalin la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibada, Maareynka musiibooyinka marka lasoo gaabiya la yidhahdo SODMA meel
maareynta musiibooyinka. Ha ha
ayaa u diray, wuxuu u diray alaab.
Asaa tagay.
Alaab meesha buu tegey. Alaab buu geeyey. Baakejiyo dhan ha loo qaybiyey buu yidhi askarta.
Waa la qaybshay.
Alaabtii uu qaybiyey ayaan kuu sheegaya marka. Intii ka anfacda badan eegno. Dadku waa dhaawac baan ku yidhi. Kuwii dhinte dhinte.
Waa sax.
Waa laas intii dhaawac ahayd ayaa la doonaya in la nooleeyo. Ilaahay baa wax nooleeye. Markii kartoonadii la furay, clipka waynu soo dadka waynu daawadsiine, waxaa laga soo saaray qalabkii COVID-19kii.
5 sano ka hor waxa ahayd.
Ee mid afka lagu xidhan jiray, ee midna la geshan jiray si aan qof kale u qaadsiin, ee koorkii maca shinyeerkii lahaa, maca kabihiisa watay ayuu geeyey.
Geey.
Oo bogsi ah. Wuxuu geeyey oo qosol leh okiyaalaha mootooyinka Vespada la odhan jiray, Vespa, Muqdisho.
Dabcan ha.
Si dabayshu aanay ku Indhaha.
indhaha kaaga dhicin ha.
Waxaa ku jira uun 24 xabadood oo malaa kiniini ah.
Bas.
Dawo kale oo ayaa ku jirtayoo tan imkaan kuu sheegayo waa kiniiniyaal. Glucose.
Glucose, sokorta iyo wax lagu cabiro.
Lagu maya, faleebadii oo sonkor ah.
Ha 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 Sonkorta ha.
Midna waa cusbo. Midna waa sonkor.
Midna waa sokor ha.
Oo iyana dhowr xabo ah.
Tii nafaqada.
Tii nafaqada. Dhammaan dawooyinka qaarkood waxay dhacayaan 3 bilood kadib.
Inna lillahi.
Intii dawo adee 24 xabaa dawe waxay dhacaysaa, anugu ma fahmi waaya marka.
3 bil kadib.
Dhaawacaan gashanaya okiyaalaha mootooyinka.
Wallaahi billahi, cajiib waay meeshaan.
Horta bal intaad clipka ila daawanaysid ayaan dabeetana markaan wixii ka fajacay ayaan dib u sameeyey baaritaan. Waxaan eegay Maxamed Macalin iyo meeshan uu haysto.
Sodma.
Sodma. Hay-addan Maareynta masiibooyinka waxay tahay.
maareynta musiibooyinka.
Waan sheegi doonaa, bal marka hore intii ila daawo horta.
Wuxuu keenay COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay. Waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan. Waa kaasa, waa COVID-19ka naloo keenay. Mootafeenku baashii loogu ayuu keenay. Waad arkaysaa, kartoomankaasay ku jiraan. Haddii aan been ka sheegay, saddex afar kartoon ayaa ka koraysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo, anaa maxkamad lagu soo taaga. Waa u warre, waa faleebada oo sokor ah.
Wallaahi Cali, wax aan la yaabo arkay, geedka koroonaha iyo okiyaal iyo wax, bismillah, dhaawac okiyaalka sidaa weligeed lama sheegin.
Alaabta waxaa la yidhahdaa alaabta safetyga.
Oo corona.
Qofka warshad ka shaqaynaya ayaa loo geliyaa okiyaal indhihiisa xidhaya si aan dhaawac soo gaadhin.
Dabcan ha.
Qalabkan kale waa qalabkii safetyga ee koronaha. Marka haddaad istiraahid muxuu ula jeedaa talo qofkaas?
Meel loo raac male.
Meel loo raac male.
Ila waxaan macna leeyihiin, ma ogtahay? Macnahooda meel loo raac male.
Nin wadaad baa la yidhi, Yaasino, ayaa dadka wuxuu ku daweyn jiray bari subaga barida marta.
Bari idaad. Idaha.
Bari idaad. Marka waad u imanaysaa, waxaad leedahay saasaa lee hayaa habeenkii qandha caynkan. Markuu ku dhegeysto wuxuu ku leeyahay bari cab saddex qaado oo Oo subaga cab.
Shakhsi. Way, waa fiicnaanaysaa.
Waa ladnaanaysaa. Dad badan ba iskaga fiicnaaday. Nin ay ilmaadeer yihiin ayaa shaydaan ku taagay ninkii. Shiikha caynkan waa beenaale, iskaga taga, waxba ha dhegeysan, qof u tag, bari unbuu ka odhanaya. Dawo kale uu garanaya ma jirto. Nin dameer laga xaday ayaa yidhi shiikhaan u tegaya.
Sida dameerkii iigu sheego.
Bal dameerkii inuu ii soo helo oo qur-aan iyo wax ii akhriyo. Ninkii kalaa yidhi dhegeyso, arrintaa dedeji. Waa markuu fashilmi lahaa. Intii hore dadku way maqli waayeen. Dameerkan buu ku fashilmayaa.
Bal
Bal meeshii u tag. Wuu tago odaygu, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi wallahi anigu cillad kale ma haysee, dameer baa iga lumay ilaa xalay.
Wallah.
Wallaahi wuxuu yidhi dameer bay ahaa. Okay, waxaad samaynaysaa buu yidhi, gurigii tag. Isla caawa saddex qaado oo bari idaada cab. Wuxuu yidhi sheekh, waxa iga lumay waa dameer.
Ma aniga ma xanuunsani.
Warre meesha dhaaf buu yidhi, waan ku maqlaynaa.
Hawsha waa socotaa.
Dad baa noo taaganay. Bari cab.
Geed ku socda imaanaya.
Caawa fiidka bilow soco.
Haye.
Kii buu u tegay, wuxuu yidhi, naadirka waryaha, ninku waxaad sheegaysay Haye, ma ku yidhi cab?
Warun.
Haa. Wuxuu yidhi, dhegeyso, si aanu dembiga ugu caddayno, cab adigu, maxaa kaa galay?
Waaya, waa cabay ninkii.
Ma bari baad damiir kuu soo helaysaa?
Maya.
Cab, gurigaa iska seexo.
Waaya.
Berrina aan iswaraysanno.
Ninka marqiisa cabina.
Marqiisa cabina.
Waaya.
Ninkii baridii buu ka dhergay.
Cabay.
Saqdi dhexe marka ahayd ayunbaa calooshii lama jiiray, qayla kala daashay.
Haye.
Markii calooshii laga qabtay, wuxuu is yidhi, dee reemigu aad bay u xishoodaan, uu la yar fogaaday. Wuu soo dhamaystay.
Waaya.
Wuu soo noqday. Calooshii baa lagaga dhigay.
Dhab.
Ma seexan kara ninkii. Mar labaad buu tegey.
Haye.
Markuu fadhiistay, dameer baa cib bilaabay.
I War waa geedkii.
Dhegtun buu taagun. War amuu kii noqdaa.
Haye.
Hawshiisi buu dhammaystay.
Haye.
Wuu dhaqaajiyey dameer.
Dhawaqiyuu raacay.
Wuu tegey. Waa dameerkii.
Inaa lilah.
Dhegtu soo qabsaday.
Waaya.
Suu soo waday. Gurigiis buu ka hor xidhay.
Waa kana uu yidhi, waa keenay.
Ha.
Haye.
Ninkii mushkil xasarada midhan ahaa oo isla ninkan ceebe oo ordin baa yimuun.
Warisi warisi ninka magaalada gelinaya.
Ma naga dhaf, hawsh ka bax.
Maxaa jira?
Maxaa jira?
War waa soo helay.
Barid ma cabin? Ma waan cabin, saddex baan cabin kowdhe.
Haye.
Haye, isaga laftii uu yaabay kii reer miga.
Haye.
Baridii waan ku soo helay kulaha dameerka.
Waa ku raadiyay, waa ku soo helay. Waa ku raadiyay, waana ku soo helay.
Soo helay.
Waaya.
Ilaan isagu odhan maayo. Caloosh baa xanuuntay, markaasaan dhaqaajiyey, markaasaan
Waa socday, arrintaana galay, intaana meeshaan.
Reer miyigu waxaa ma yaqaanaan.
Waaya.
Hadalkuu soo koobayaan.
Bahasha waa ku soo helay waay.
Inta anshaxuu ka eegaya.
Waaya.
Wuxuu yidhi, baridii waan cabay, waana soo helay dameerkii.
Ha, waan dhantaa khalaas.
Wuxuu yidhi, kaalay, adna ma siisaad dooqsanta? Kaalay buu dameerka buu tusay.
Waa kana ka maxaa waa yidhi.
Waa kan buu.
Hayaa, sheekada isku dhamaatay.
Sheekada isku dhamaatay.
Waaya.
Shiikh Shiikh waa mahadsantahay wey.
Shiikh waa mahadsantahay waay. Shiikh dameerka soo helo waa marka.
Shiikh dameerka soo helay.
Waaya.
Shiikh marka uu la helay arrinkaa isaga ah, wuu ku guulaystay.
Waaya. Waaya.
Iminka waxaan u maleynayaa macallin muxuu ahaa?
Maxamed Macalin.
Maxamed Macallin. Waxa uu dadka okyaalaha uu dadka xanuunsanaya u geenayo inay ku caafimaadi lahayn baan haddii loo geli lahaa.
Waa la sugaynaa arrintaan.
Laakiin dib waa laga horqayliyey.
Dabcan ha.
Oo bal ninka wuxuu soo diray eega dhiga.
Hortiisa laga sheegabe.
Hortiisa la sheegay. Okay, waxaan u mahad celinayaa ninka soo gudbinaya warkan ee sheegay waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Waa sax.
Intii hore oo dhan xamxamtaas way jirtay, Yaasino, cidina kama hadli jirin.
Laakiin maanta waa caddaatay.
Maanta waa caddaatay.
Waayahay, caddaatay.
Arrintii waa aniga ku yidhi hadda maxaa ii soo baxay Sodma.
Waayahay.
Waxaa madax ka ah Maxamuud Macalin Cabdulle.
Haye.
Abgaal marka laga tago, beesha Warsangeli ayuu ka tirsan yahay.
Warsangeli. Kow.
Ilka Guduud ayuu kasii noqonaya.
Waayahay. Waayahay.
Maxamed Faqay buu kasii noqonaya.
Waas hoos.
Gadiid Diini.
Waa meesha ugu dambaysa sagxadda waay.
Waa meesha ugu dambeysay.
Waayahay.
Markaa intaa baadhay ayaa waxaan eegay qaybta maaliyadda ninka haya.
Haye.
Wiil Maxamuud Macalin ay isku meesha isla gaadhay baan kuu sheegay.
Waayahay.
Warsangeli, Ilka Guduud, Maxamed Faqay, Gadiid Diini.
Waa haddana meesha ugu dambeysay sagxaddii.
Waa halka ugu dambeysay.
Warkiisii.
Halkaa maxbaa ka hooseeya?
Maya.
Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cali Xuseen.
Waayahay.
Halkaa ku ruqaansa buu yidhi.
Waayahay, fadhi meeshaad adig.
Sidoo kale wuxuu ku-xigeen ka ah dhinaca maaliyadda Abukar Yuusuf Maxamed nin la yidhaahdo.
Abubakar Yuusuf Maxamed.
Waa Warsangeli, Ilka Gaduud, haddii ilahay kale Maxamed Faqay, Diini.
Gadiid Diini. Abo abo, cid meesha ka buuxsantay.
Yaa dhalay ninkaa? Maryam Macalin Cabdillah dhashay.
Oh, walaashiis.
Walaashiis.
Waayahay, warba adaale Caliyow.
Oo intaa may haysaa? Waxaa la taliya ka ah maaliyadda Maxamed Iimaan Maxamed Cali. Intii akhri haddana, intii akhri: Warsangeli, Ilka Gaduud, Maxamed Faqay, Gadiid Diini.
Warsangeli. Ilka Gaduud. Maxamed Faqay, Gadiid Diini. Abo abo.
Yaa dhalay? Isagana Xaawo Macalin.
Isla walaashiis.
Isla walaashiis kale.
Haye.
Maxamed walaashiisi kale.
Ha adhashe.
Ha. Maxamed Iimaan waa ninka shaqada kala wada, waxaan isdabamarintan iyo dhaqaalahan iyo hawlaha iyo okayaalahan loo geynayo dadka ninka wada weeye.
Hoos u socoto. Waayahay.
Xafiiska maaliyadda ee Sodma, xarunta hay'adda, waxaa laga furay bangiga IBS korkiisa.
Dabaqyada ka sarreeya.
Dabaqa ka sarreeya.
Waayahay.
Halkaa uu xafiis ku leeyahay Maxamed Iimaan ninkii dhalay.
Okay, abiis.
Abiis.
Xali bahasha lagu soo koobe. Hal luqa laga dhigto bahasha.
Ha. Dhammaan reer Macalin Cabdille markaa inta aan ka shaqayn xitaa xafiisyada Sodma la yidhaahdo waxay qaataan mushahar 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Bil walba mushaarkooda waxa waa warar kunay. Haya, war macallin, meesha waa laga dhargey.
Dowladnimada dhabtii Waa taa.
Ha, waatana. Cali, meeshaan anaga maxaa noo diiday?
Ya.
Meesha maanta.
Ilaa odayga baad soo kicinaysa xalli dabaqa sare xafiiska, aduguna adaa halka wax ka maamula.
Wallah, laakiin yom min alayaam waa la weydiin doonaa.
Markaan intaa hawshaa ku jiray ayaan Yaasiino dushaan ka qabtay.
Dadka waa baratay.
Dadkii. Ya.
Waa baratay.
Waa ninku hadda ballaynkii.
Ama reer Cergaabihiin Caliyo nimankaaniiti. Ama reer Cergaabihiin.
Waa laga yaabaa DNA inay noqdaan. Marka meesha waxaa ku jira Warsangeli, Ilka Guduud baa ku jira, Maxamed Faqay, Gadiid Diini.
Meesha ugu dambeysa waay.
Intaa imika ninkii ah ee ina soo mara, waxaan leenahay hadduu xataa Maraykan noogu yimaado, Ma shirkaddii ka waran, hay-addii Ayaan leenahay.
Lacag haystaa lacagta. Sadma aa leedeen. Wallahi hawsha waa badan tahay.
Marka dhibaatadaas ayaa wadankii gaadhay, musuq ilaa halkaa maraya.
Iyo meydkii 300 in laga qaato.
Meydkiisa oo haddana la wada eeganayo.
Aan cidna hadlin.
Warkan inagu aynu Maraykan ku hayno, dee xaafadu baa laga ogyahay Muqdisho.
Waa la og yahay. Wixii inta yimaadaba xagga waa laga og yahay.
Xasan Sheekh wuu ogol yahay.
Dabcan raalli og yahay. Sababtoo abuuro u fasaxay in maar dadka uu ka qaato gunooyinka.
Waay.
Way.
Yaasiina, waxaynu doonaa inoo barnaamijka gabagabadiisii ku dhow, qodob kale inoo haray, aan mar kale kusoo dhaweyno Harsan
Multi
shirka Multi Service la yidhaahdo. Adeega dadweynaha ay u qabanayso waxaa kamid ah, sidaan sheegnay, tigidhada Maraykan dhexdiisa iyo dibaddiisaba.
Waa sax.
Waxaa usii dheer caruurta dhalashooyinka loo sameynayo.
Bartiga.
Ilmahaaga adigoo ah citizen, haddii aad u sameynayso waraaqo dhalasho isagoo waddanka ka baxsan ama ha jooge, in isagana processkiisa Marka Harsan, daawasho wanaagsan.
lagu marsiin doono.
Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso, dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multi Service waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multi Service oo ku yaalla magaalada Minneapolis. Arrin tiiraanyo leh ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo kamaarin waa dadkii Soomaaliyeed oo tahriibaya oo tahriibtii ku dhimanaya.
Waayahay. in loo sheego
Waxaan baafinaynaa, marka ugu horeysa la baafinayaa 25 qof oo Soomaaliya oo intay dooni ka fuuleen Algeria dhulkaa dhinaca Spain iyagoo sii socda, Spainna may gaadhin, Algerian kuma soo noqon.
Waa dhumeen.
Bishii afraad 22-keedii ayaa juuq iyo jaaq dambe lagama hayo.
Waayahay.
Ilaah waxaan uga baryaynaa horta in Ilaahay dadkaas la helo. Oo anigu hadda ka hor wiil iyo aabihii baan soo helay 2008 baan malanaya. Aabihii hadda wuu dhegeysanaya, Muqdisho joogaa.
Sax, waa dhumeen labadoodu.
Ninkaas saaxiib baan anaa kuu sheegi doonaa sheekada, laakiin tan aan 25-ka qof waa leeyahay. Inan baa dadkiisii ay aad u raadinayeen oo si gooni ay la soo xidhay. Anigu waan ogaa 25-kee.
Waa sax.
Inanka sawirkaa ay iyagaa ogolaaday inaan sawirkana keeno. Haddiiba uu nool yahay ama cid ay aragtay Inay fadlan usoo gudbiyaan ama Somali American TV ay la soo xiriiraan.
Inuu nool yahay meesha uu joogo.
Ciise Dhoodhe ayaa la yidhahdaa, waa nin reer Garowe ah.
Waayahay.
Ciise Dhoodhe waa naanistiisa aadka loogu yaqaano, waa nin dhalinyaro ah.
Reer Nugaaleed.
Odayga arka sawirkiisa.
Dabcan ha.
Inankaa iyo ciddii kale Soomaali ah ee doonida la socotee noolba haddaa aragtaan, fadlan nala soo socodsiiya. Ilahayna waxaan uga baryaynaa
inaan ayagoo nabad iyo caafimaad qabto.
Sheekada kale ee noocaasa dooniyahaas waxaa 2008 iyo 7 baana kala garanayn. Anuu markaa joogo Voice of America, nin aan saaxiib hore ahaan jirnay oo reer Muqdisho ah ayaa isagii wiilkiisii curadba waxay wada joogeen Libya. Dabeet wuxuu isoo sheegay inuu tawakalayo oo bahashaa raaci doono. Siyaabo badan baan ula hadlay inaan ka nageeyo Isagiyo wiilkuna aanay israacin.
Oo joog tiraa.
Labadoodiiba doonidii baa la degtay.
Degtay.
Ha.
Waayahay.
Markaan ka warwaayay telefoon iyo waxaa dhowr maalmood kadib waxaan maqlay in dooni degtay. Saan u lahaa Ilaah ha ka dhigin ayaa Ayuu isagii la soo hadlay.
Noqdeen ba ayagii. Waayahay.
Wuxuu yidhi waa noolahay. Haddii Ilaahay ku run yahay Doonidii waan ka badbaaday. Yarkii curuskiisi weeye iyo kuwo kale oo sii libdhaya ayaa igu wardambeysay.
Kamana war haayo ilaa.
Anna meel kale ayaan marna hoosta geliyay, marna kor.
Maskiin.
Dad baa Ilaahay noo bixiyey. Intayada imika noole dhowrka ah xeebta meel gooniya Ayaa nala geeyey.
Ayaa nala geeyey.
Meydadkii soo sabeeyey qaarkoodna wiilkay kuma jiro.
Waa laanahay.
Walaana.
Inaa lillahi wa inaa ayuu raadinaya.
3 beri Ayuu wuxuu igu lahaa, Ilaahay hadda ma hayno.
Waa sax.
Yarkaas marka waa tegey.
Guduhu gale.
Maydee aakhiru tegey.
Waa dhintaa.
Saas u eg tahay. Ilan doonidii wax la seefgareeyey oo meel cidna may sheegin.
In dhimatay iyo in lasoo helay naqatay.
Yaasinow, 7 maalmood miyaa tolo mise 8 maalmood kadib telefon baan qabtay. Waayo yarkii
Waayahay.
oo meel kale ka caariyey.
Xeeb kale.
Meel kale ka caariyey.
Waayahay.
Isagii dhowr kalena qolo kale oo budo oo caraba haysa.
Meel la geeyey.
Ha.
Waayahay.
Marka labadooda maadaama aan qiinay, codkiisana dee dhowr jeer baa ila hadlay, waan garanaya codka.
Dabcan ha.
War ma nooshahay? Wuxuu yidhi waa noolahay. Aabe ayaa dhintay.
Odaygana wiilkaa dhintoo leeyahay, wiilkana odaygaa dhintoo leeyahay.
Oo isagoo quusquusaya ayaa igu wardambeysay.
Igu wardambeysay. Bisin.
Geeri iyo nolol kuma hayo, laakiin waxaan xisaabinayaa buu yidhi Inuu dhintay.
Inuu dhintay. Waayahay.
Baasha horta markaas nacaysa.
Ha, tahriib waxay yidhahdaan.
Yarka anaa ugu bushaareeyey In aabihii nool yahay.
Inuu aabihii nool yahay.
Odaygiina anaa ugu bushaareeyey Wiilkiisii nool yahay.
Inuu wiilkii nool yahay.
Labada waxa warwar badnaa wiilka odayga oo wuxuu ku leeyahay codkiisa ma iga hubisay Inuu isaga yahay.
Inuu asaga yahay.
Markaas intaan wareer nambarku iga soo wacay ayaan ku celiyaa. Marna laygama qabto.
Marna waa la qabtaa.
Marna waa laga qabtaa.
Waaya.
Markaasaan codkii oo la sheekaystay oo xawaashii aabihii iyo taariikh baan kala sheekaystay. Markaas ii caddaatay inuu isaga yahay.
Inuu asaga yahay.
Labadoodii markaa anaa isu keenay.
Liibi dhexdeed.
Libi dhexdeed.
Waaya.
Caasimaddii baan ku soo celiyey. Intaa kadib labadoodii muddo kadib Talyaaniga Ayay iga soo waceen.
Ayay galeen. Labadiiba.
Markaasuu weli mid ii soo sawiray isagoo baraf guraya.
Waxaan ka shaqaynayna yiri Cali.
Shaqaynaya.
Waaya.
Yarkii malaha dee dhalinyaro isagoo haayo dhulkaa kaloo sii gudbay.
Hore u jabax.
Odaygiina markuu sharciisa wixii sii qaatay, anigii ma anfacaysa buu yidhi.
Soomaaliya ku laabanaa.
Muqdisho ayuu tegey.
Waa iska laabtay.
U laabtay.
Waayahay.
Ninkaa odaygaa magacyada xildhibaanada ayaan marba ka eegaa, magaciisa kuma jiro.
Waa raadaysaa.
Laakiin inuu nabad tego meeshii joogo.
Ha, waa ogtahay.
Hadda waan kala yar go'nay, laakiin dhowr jeeroo hore Kaa qura maaha, laakiin dad badan oo aan garanayo Ayaa ku naf waayey oo dhalinyaro u badnaa.
Ayaa wada xiriirteen. Ayaa isku dhacda.
Markii aan ka shaqaynayay media, waxaan ummadda Soomaaliyeed waxa qayb ka qaata horta qayb ka ah hawshan waa hawl silsilada. Waa naga sheekeyn karayn.
Dabcan, waa dheertahay.
Waalidka.
Dabcan ha.
Waalidku gurigu iibiyaa ama deyn buu doonaa.
Dabcan.
Yararka aad arkaysid 20,000 ama 10,000 baa ku baxda ama 20.
Dabcan ha.
Haddaan laga dabageyn haddana la odhan qayladhaan kale waa la qabtay, lacag soo dira. Marka waxaan ugu ducaynaynaa biidni Illahi tacaala in intaa maqana la helo, inta kalena la baajiyo.
Si nabad qabaan ay garabto.
Culimmadana waxaan odhan lahaa ha la sameeyo mawaadiic ku saabsan un tahriibta oo aan dhammaanba.
Schedule banaan.
Iminkana kusoo dhawaada wacdigii tahriibta. Iminkana kusoo dhawaada barnaamijkii tahriibta. Marka waxaan lagu celceliyo Fahamka dhabta ah Caqligu kusoo degaya.
Dadka ayaa nici doona. Markaasuu imaanaa. Ha, sida Afrika hadda u baraarugto kale.
Sida Afrika qaarkood u baraarugeen. Maalin dhowto arkaysa in laga wareysanayay telefishinada mid kamid a Soomaalida, oday maqlaa imse maqlaa?
Dhowr iyo 30 sano.
Dhowr iyo 30 sano.
Ha, 36 sano, 33 sano.
Soddon iyo Oo isagoo faramaran.
3 sano. Waxba haynin, sharcina haynin.
Oo weliba yidhi Muqdisho meel ku daafada baan ka shaqeeyaa.
Ha, meel qashinka la xaaqo.
Qashinka la xaaqo. Marka ninkaasoo kale waa nin soo niyad jabay oo ninkaas markuu ka sheekeynayo intaanu meelba tegin.
Ha, bilowgeedu barta oo rafaadaba.
Ayaa anu dadka qalbiga jilicsan aan iska damiyeyba.
Dabcan,
Aad ma dhegeysan. Barnaamijkeenii maanta, Yaasiino, intaasaan kusoo koobay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan daawadayaal.
Ciyaarihii baynaan.
Liverpool horta Cali waa badas.
Waay.
Horyaalkii qaaday.
Waay.
Adi taageero weyn oo Liverpool aa tahay, xataa taygaaga maanta reedaa ku jiro.
Waay.
Waa maanta waxaa waa maalintiina waaye.
Waay.
Horta arrintaas war iga sii, inta xaalkiina mara xaflad ina dhiganaysiinaa maqle, xafladda war iga sii, Caliyo.
Horta iminka waxaan isleeyahay guri markaan iminka shaqada ka baxo gurigii baan tegaya. Dharkii casaay dhabta ahaa ee Liverpool ayaan soo gashanaya hadda.
Kan yar yarow le waaye.
Ya.
Kan yar yarow le waaye.
Kan yar le waaye. Kii caadiga baan soo gashanaya. Dabeeta intayada asxaabta ee reer Liverpool meel baan ku ballansanahay in qadada aan baadhi yar ku tuurano.
Hal mar wad qadaysaan. Waayahay.
At least. Guul fiican bay ahayd.
Waa sax.
Oo wanaag ku dhamaatay. Oo weliba ku dhamaatay points Dhibco Haddii lagaa badiyo afarta ku hadhay ciyaarta ama shanta ku hadhay, iska baashaal.
Dhibco. badan. iyo haddaa badiso,
Marka ciyaarka dib aan la ciyaaraynay, kubaddu mar kasta waa noo qoray koobkii. Waan iska laalaadaynay.
Waa iska ciyaaraysin. Waayahay.
Isbedel baa iman doona markaa. Kan waa Premier League oo markii labaad ay qaado. Liverpool waa koox qadiima. Duruufo badan bay soo martay marba.
Marxalada badan.
Marxalad badan bay soo martay.
Dabcan ha.
Iminka raggii ugu cadaadaa qaar baa ka tegaya. Weliba raggaan waan jeclaa oo Diaz, Luis.
Luis Diaz.
Luis Diaz baa kamid a. Yarkan kale ee Arnold isna Wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo Real Madrid ayaan u malaynayaa.
Arnold. Robertson. Real Madrid. Dabcan, ha.
Inkastoo keligii inaan ahayn dee kuwo badani Ha, xalay ninkii Croatianka baa loo dabaaldegayay.
ay baxayaan. Modric.
Ah, Modric oo isaguna ka tegey. Waxaa ka tegay ninkii kale ee maxaa la odhan jiray Belgiumka ahaa ee Man Ha, Bruyne ayaa ka tegey.
Kevin De Bruyne.
Garnacho ayaa isaguna ka dhaqa. Rag fara badan ayaa kooxihii Ayaa ka kala tegey.
kala tegay. Waa sax.
Oo qaarkoodna ay tegi doonaan Talyaaniga, Talyaaniga, Isbaanishka iyo Sacuudi Arabia.
horyaalada iyo Carabta iyo Waa sax.
Waynu eegi doonaa seasonka dambe sida xaalku noqdo.
Ee Liverpool soo noqoto.
Ha, laakiin kan guushii Liverpool si fiican
Caliyo Man Man United dhibcihii ugu dambeeyey Chelsea ka fakatay. Saddexda ugu dambeyso ee ka koreysaa.
Man United. Man United waxaa ka mid tahay kuwa aan ku tilmaamay inkaar baa ku dhacday, inkaar caadi ku dhacday.
Waayahay.
Xataa Man Citygii Iswaali jirtay mar kasta xagga u horey maraysay oo haddii Ilaahay ku reeyahay Haaland iyo waxaan la timi.
Waa weyneed.
Ninka sida yarun dee oday la yidhaahdo Madaal miyaa magaysto?
Amira.
May BBC da inta badan ka faalloonayay.
Aan Sabri.
Daysane, maxaa Daysane?
Daysane.
Ah, Daysane ayaa kelmadu leeyahay baan aad uga helaa. Ciyaaryahanku uu diidan yahay ee kubadda dhaliya had iyo jeer laftiisu inkastuu dee dhexdhexaad yahay, qaar buu diidan yahay. Marka waa yar fahmay, wuxuu idhahdaa marka la yidhaa ka waran Maxamed Saalax baa iska oranaysaa moogta dadka xagga hore ka adeegta waa kulaha.
Dhaqsi goosha dhaliyo. Waaya.
Marka ma odhanayo waa ciyaaryahan khatara oo goolka dhalin og ma yidhaahdo.
Marka dhaqsi wuxuu leeyahay.
Wuxuu waa dadka xagga hore ka adeegta.
Meesha ka shaqeeyaan ayaga.
Haaland iyo ayaa ka mid ah, yani xagga hore iska joogaanoo kubad la soo laado madaxa la yar La eeganaya buu ku leeyahay.
Dhas lee siiyaan. Waa sax.
Marka dee marka ciyaar laga hadlayo cidima adeegan kartaba.
Waa la sahayaa meesha.
Waa la sahayaa.
Raggaas soo horjeeda. Waa sax.
Meeshaad ka adeeganaysid rag baa iyaguna jooga. Difaac oo ku celinaya moogta.
Dabcan ha.
Marka arrimahaasi oo dhan ayaa meesha ka jira. Isbedel badan baa imanaya. Maxamed Saalax wuu sii joogi doonaa isaga iyo ninkii kale ee Holandiiska ahaa.
Van Dijk.
Van Dijk oo isaguna maanta koobkii aad arkaysid U damaashaaday.
La siiyey.
Marka waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeeni Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.